Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xogayaha amniga ee xisbiga Wadani, Ibraahim Ducaale Boos, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa beelahaasi u soo jeediyey inay joojiyaan dagaalka oo ay nabadda qaataan. Xogayaha ayaa sidoo kale xukuumadda ku dhaliilay wax ka qabasho la'aanta dagaalada ka soo noqnoqonaya gobollada bariga Somaliland.
Walaalayaal, colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, waxaan leenahay horta marka hore nabadda qaato, qoriga dhiga, caqliguna ha shaqeeyo, nabadda qaata. Gaar ahaan waxaan tacsi ugu sii diraynaa dadkii ku waxyeeloobay ee ku dhintay ehelkoodii iyo qaraabadoodii, in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Soonahay in dad ergeya oo ku soo socotay nabadeynta oo salaadiin ah oo cuqaal leh inay gawaadhidoodiina la dhacday oo maanta iyaba ay dhaawac yihiin, iyagoo u gurmanaya gurmadka iyo colaadaha ka soo cusboonaatay. Walaalayaal, waxaanu leenahay qaata oo ergada u qabsooma. Intaa ordisee ku dhaawactay maanta dhibta halkaa ka xuma ayay u soo oroday. Xukuumadda ugu baaqanaa oo leenahay, waar walaalayaal, haddaydan ummadda mas'uuliyaddeeda qaadi karayn oo ummaddan aydan kala jahayn karaynin, xilka ummadda ku soo celiya oo ummadda xilkeeda uga tanaasulo oo iska casila. Waliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waxaanu leenahay, waa roolkaagii, waa shaqadaadii. Maanta waynu ognahay inta meelood ee ay shaqaaqadani ka soo noqotay. Buuhoodlay ka dhacda, maanta waa lagu hayaa, gacanta lagu hayaa dad beelo walaalo saasoo kale dagaal ku dhex maray. Waxaynu ognahay tii Ceelafweyn oo weli taaganoo baaqiyay ka soo saareen, go'aamana ka soo saarnay bay yidhaahdeen. Isla sikikiiba waxaynu arkaynay iyadoo ka daba hadleen beelihii beela ka midihii. Iyana waxaanu leenahay, waan isu tanaasula idinoo waad aragtaane, cid kastoo xaganaysay nabadda ka wanaagsan iyo wada noolaanshaha iyo walaalnimada ka wanaagsan. Qof dambe inaga dhinto ma baahnin. War dadkan haddaydan u talin karayn oo ummaddii tashan jirtay ee ay madax dhaqameedkii faraha waxay yidhahdeen faraha kala baxa, waxay yidhaahdeen dadkii caqliga u saliimka ahaa faraha kala baxa, wax walba waxay yidhahdeen kala faraha kala baxa, waxna kama qabanaya. Waa ayaan daro in maalin walba dad inagaga dhintaa waxay arrimaha noocaas oo kalea. Marka waxaanu xukuumaddana faranaan leenahay, ugu baaqanaan leenahay, war dalka iyo dadkan idinkaa mas'uulka ah. Amnigii dalka waad ku fashilanteen, xalintii dalka iyo kala xadayntii iyo kala jahayntii dadka waad ku fashilanteen, waxba waad ka qaban kari weydeen. Wasaaradda arrimaha guduhuna waa kusii fashilantay.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonayay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.